Wasiirka Amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyey qoraal uu shalay soo saaray oo taliyaha ku-meelgaarka hay'adda nabad sugidda uu ku amray in garoonka dayuuradaha Muqdisho laga saaro ciidanka NISA, amniga garoonkana lagu wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Sababta arrintaas ka dambaysa ayuu wasiirku ku sheegay inay ku kaceen falal xadgudub ah oo ka dhan ah dadka ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa garoonka Aadan Cadde. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal kooban oo uu sharaxaadda kaga bixinayo amarka uu soo saaray. Qoraalkaas ayuu ku sheegay wasiirka in isbeddelka uu quseeyo ciidamada dharcadda ah oo keliya, kuwaasoo ka howlgala garoonka Aadan Cadde, uusan quseyn ciidamada gacanta ku haya kontaroolada laga gala garoonka dayuuradaha. Laakiin qoraalkan ayaa intuusan sharaxaad ka dhiibin dhigayay in ciidanka nabad sugidda ee qaranka ee ilaaliya Aadan Cadde inay ku wareejiyaan amniga booliiska Soomaaliya. Fariinta wasiirka amniga ayaa waxay saameyn weyn ku leedahay xitaa mucaaradka Soomaaliya, maadaama ay degan yihiin hareeraha laga ilaaliyo eraboorka. Marka uu soo saaray wasiirka fariintan, waxaa la sheegay in muranka ugu weyn uu ka yimid dhanka Xalane, maadaama ciidanka nabad sugidda ay ilaaliyaan garoonka iyo hareerihiisa. Intaas ayaana ah meesha ugu ammaanka badan Xamar. Dhammaan jihooyinka laga sugo ammaanka garoonka Aadan Cadde, dadka baara eena degan, marar badanna lagu qarxiyay waddooyinka galaya eraboorka, waa ciidanka nabad sugidda. Hadday nabad sugidda wareejiyaan amniga garoonka, cidna kuma hari doonta Aadan Cadde, ayay leeyihiin dadweynuhu. Waxay xogo kala duwani xaqiijiyeen in wadatashi degdeg ah ay yeesheen safiirada qaar kadib markii uu soo baxay amarka wasiirka amniga, wadatashigaas oo ay isku tuseen waxaa dhici kara haddii ay nabad sugidda wareejiyaan amniga garoonka iyo hareerihiisa. Diyaaradaha caalamiga ah ay ku jiraan Qatar Airways, Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines oo aad u taga Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ka walaacsan yihiin go'aanka Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo abuuri kara cabsi iyo inay ka fiirsadaan safaradooda Aadan Cadde. Sida ku cad go'aankan, xiisadda Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn iyo isbeddello ku keenaysa shaqooyinka hay'adaha dhisan ee Soomaaliya. Shacab badan ayaa waxay ku doodayaan inay ku filneed in la beddelo hoggaanka NISA ee garoonka Aadan Cadde oo keliya ee aan la beddelin ciidanka nabad sugidda ee eraboorka, haddii hadafku uu yahay in wax la saxo.